Muuqaalka waa daawanay, Mahad.
Sax taliya.
Muuqaalka hadda waa daawanayna, waa aragnay mugta.
Sax, gudoomiye.
Qofkan halka dhinaca kalena la taagan tahay, dhinacaasna la taagan tahay oo aad la hadlaysid, ma taqaanid miya adiga? Aqoon mulhid miya?
Ma aqaani. Taas waxaa kaaga jaahil bixinaa, haddii aqoonsi qofka ani aan aqaano, qofka muwaayiga report looga diyaarinaayo oo Ilaahay kuuma darnaado loo weydiinayo aqoonsi ama emergency warqadda wato loo weydiinayo, waxay tahay in mas-uuliyadda qofkaasi la xaqiijiyo, meel loo raacdo la helo. Haddii qofkii ticket laga haayo, sheeg AD dowladda laga haayo, qofkii meel loo raacdo leeyahay gaarigabo. Haddii qof aniga aan aqaano ama waalida ama asxaaba ama qaraaba uu yahay, anigaa damaanan karo mas-uuliyiinta meesha joogta gaboonta inaan la hadli karo, si toosa ugu tegi karaabo. Ma ka raadiyeen wax tixraaca iyo wax aaribood ku bixi, maba ka raadiyeenbo.
Muuqaalka marka la fiirinayo,
Sax.
qofka wax diidaaya iyo qofka wax daynaya, qofka wax inuu daayo rabo adaa u eg.
Sax.
Maxay tahay qof oo inaad ku dagaalanto, saaxiibka kula dagaasho oo baash uu dakeenayo?
Mar Alaale markaa tikidka ka waani as muranka wuxuu ka bilaabanaaba gaari aa soo xareyno, adaa ii keento, cabashada iigu keentay, see mar labaad u celinaynaa iyo adiga wax yar waa dhaqaaqa, xitaa inoo dhaqaaqa. Markaas waa markuu goofana xiraa gaariga. Markii la baarayo goofanaa keliya lama furo, waxaa la furaa gadaalaa la furaa, afar dalbadaa la furaa. Hal askarina ma baaro, laba askariyaa baarayso, askari nabad sugida iyo askari boliisaa. Gaariga habraac ma u dhamaystirmaa? Hal askari hadduu baaro, ama boliis ha baaro ama nabad sugida ha baaro, ma u dhamaystiran. Kaamirada waa laga soo qaylina, gaarigaas waa la soo celinaa, celis waayaba. Maxaaba la baaro?
Waxaan rabnaa inaan Mahad.
Sax.
Waddadan dheer dham naga dhaaf. Waxaan rabnaa inaan fahno marka koowaad adaa isdhahday qofkan hala fasaxo, soo maa? Saas ma warkaaga?
Ani go'aanka ani ma ahan.
Maya.
Aniga waa soo gudbiye, gudbin waa qofkaan la hadlay.
Adaa Adaa gudbiyo, soo jeediyey in qofkan la fasaxo maadaama degdegsantahay, saas soo maaha?
Ma soo gudbin ani. Cabashadeeda haddaaba deji karo, anaa soo xareel, anaa u toon lahaa, anaa u gudbin lahaa. Ayadaa gudbisanaya cabashadeeda ninkaan markaa u geeyo.
Adiga yaa u geeyey ninka Cadnaan? Gabadha yaa u geeyey Cadnaan?
Ileen gabadha ma taqaan, dadkaan dareesa wataan, qofka mas-uulka ee meesha talitiimka ka ee meesha ma taqaano, soo maa? Waa u geeyey.
Af Soomaaliga ma fahmi sidoo?
Good.
Caadi ma fahmi sidoo warkeyga, hadalkeyga af Soomaali maho.
Sac, gudoomiye, ku dhegeysanaa.
Gabadha adaa marka hore u geeyey booliiska miya?
Haa.
Adaa u geeyey?
Geesmada waxaa ugu geeyay aniga in ninkan uu go'aanka uu leeyahay oo ana aan go'aanka lahayn, waa soo geli karin, aan celin karin.
Haa, adaa u geeyey marka hore si mushkiladeeda u sheegato loona fasaxo.
Yes. Haa.
Marka dambena qofka dagaalka ku muujinayo, ka dagaalamaya meesha adiga waay.
Good, taasaa kaa jaahil bixinaa.
Aye.
Fahansiinaa. Taas waxaa sababay qofkan ninkan shaqadiisoo gutay ah, asa shaqo wuxuu leeyahay soo daayay inuu celiyo. Aniga shaqadeeda waxay bilaabanaya gaariga marka ogolaansho loo sameeyo inuu gaariga meesha istaago ay bilaabanaya. Ilaa gaariga ogolaansho loo sameyn aan soo gelin, shaqada ka qabsanaya meesha maba taalabo. Gaariga markuu soo istaago oo habraaciisa la dhammaystirayo, markaas ani sabir ka qaadanaa.
May habraac iyo awood iyo awood la'aan dhab meel iska dhig.
Haye.
Qoftaan aa keenta adiga, ninkii aad u keenta maa haddana ku dhahayo anaa deehay, adima deehaysid, aad maa iska dii macna.
Haa. Aniga waxa ka waaya tikidka. Markaasuu wuxuu gaarigan waaba keentee, waaba keentee. Adi marka hore intaa soo socon wuxuu u malaya ninka inaad tikid wixii ninka soo hubiyey. Aniga weli waxaa iigu dhiman qofka waxaa usoo daba kaca, wax inaa dhamaystirta waa wax iigu dhiman, ila wax toos cadaa kama aanan helin.
Dagaalka meesha ka dhacaya iyo biskoolad la baxaaga, qofkii in la gudbiya hartaa, soo maaha?
Aflagaadada waa Aflagaado waa taas, aflagaadaa imaade, aflagaado waa taas. Haddaa adi aad diiddo, aniga waxaa ku qora, adaa kugu qorana gaarigan sii days yani se igu qoray waa markaas, waa markuu xirnaa goofana, adaa kugu qoraa goorba gaari adaa kugu qoraa. Ani hadduu inta ka baxbo in adi sii daysaa kugu qoraa.
Isaga u dhiib mikrofonka.
Barti aan joogay oo wakhtigaas oo ugu yimid aan iskala soo dhaqaaqnay, intaaba laamiga baabuurka kaleoo meesha broseska baabuurta lagu baaraya yeelay. Intaan soo gaarin baabuurkiiaba ka soo hormaray, waa celshay baabuurka, darobalkan waa ku qiirshay. Waxaan dhahay dib u noqo, tag positionka oo waxay ahatay aad taagneed tagaan dhahay. Kadib markuu tegey gaari kalaa soo galay, gaari kale oo cadaa soo galay. Gaarigaas kale markuu soo galay waa ka dira meesha. Waxaan dhahay waddadan ma mariistaan dhahay, baabuurta yar looma ogolo. Aniga askarigan markii baabuurkaas aan diray kadib baabuurkan uu gadaal u noqday, aan daroobalka horta u maqlay oo ah boorso iyo lacag wax oo markaas yacni oo dhib ma lehe ee lacagta ma ii tuurtay aan maqlay. Haddaan maqlay waan aastay gaariga. Haddaan aastay daroobalkiyaa soo degay, koofani oo aastay. Aniga gaarigan intaan baaritaankiisa aan la guda gelin oo askari askarta baari lahayd amba askariga la baari lahaay intaanan u yeerin ka hor inaan xaqiijiyo baabuurkan warbixinta uga siiye ahayd in eedadiis gaarigan ay saaran tahay, xaafaddan ay degan tahay. Haddii intaas aan maqlay asagoo yacni lacag iyo boorsi wax ka hadlaayo, Waan ku dhawaaday. Haddaan ku dhawaaday, meel geeskiisaan istaagay, asagana wuu mashquulsanaayay, islaanta gaariga saaran oo ku mashquulsanaayay, wuxuuna ku mashquulsanaayay taleefankeeda oo gacanta ku haaya, taleefankeeda oo gacanta ku haaya. Jaa markay isdhaafsanayaan arkay taleefanka inuu gacanta ku haayana, aan dareemay oo lacagta geli ma idoo leh. Taleefanka markaas gacana u daysanaa, kaamirada laga arkaa, gacana u daystay, taleefankaa ka qaaday, islaanta maamadii aan ku ceshay. Marka aan meesha taaganahay, aniga asaga maba isla hadlaynaba. Anigaa waxaa ah dhegayste, waxaan dhegaysanayaa warka isdhaafsanayaan. Markii aan dareemay in meeshaan wixii laga sheegayo eedadiis inay tahay islaantan aysan jirin badan ee jirto, waxaan dhahnay meeshaan baabuurkan laga deymaayo, sidiisaba baabuurkan naga dhaaf, tuuna naga gala farasti. Gaariga markuu soo dhaqaaqayo aan celihayo iyo lacagta laga hadlaayay boorsada, aniga meeshaas shaki ay galay. Shaqadeedana isgooskaasi ay ku eg tahay, baabuurkaas inaan iska diro ee awooddeeda ku eg tahay, oon dhaho baabuurkaan naga dir, haddii qaali wax sii badatana baabuurka inaan baakimo, kadib aan madaxda markaas yacan u yeero, amba taleefon aan ka waco, amba gacanka aan ka waco, sida markaas waqti xaadirkaas munaasib ku tahay. Baabuurka markaan ka soo noqday oo daroobalka koofanaha aan ka xiray kadib, waan ka soo dhaqaaqay. Marka aan ka soo dhaqaaqa, ninkaana marka wuxuu yidhi awood sheegasho iyo markaas yacni inuu igu soo wujuuhayo awood, inuu aaminsan yahay waddadaas wixii maraayo asaga awooddiisa inay ku mari karaan, asoo ileh waxaa hore aniga deehayo maa celi kartaa adiga iyo nihoo meeshaan shaqa u joognaa, shaqadaada ku ekow, ha iisoo tilaabin, aniga shaqadeyda u taaganahe. Wuxuu dhahayey baabuurkan waa la deynaa iyo la deymaayo, adiga maa celi karuu yidhi. Muuqaalkan haddii loo raadiyo waleila farow jug ugu siiyey xabadka. Hadduu jug ugu siiyey, anigana siduu ii siiyaan u siiyey, jugaan siiyey isagana. Bistooladdu ila soo baxay aftar. Markuu bistooladdu ila soo baxay kadib waa ugu garaacay. Ninka kale gaariga waday daroowalku ka ahaay ayaa markaas waktigaas dhexdeena taagnaay. Hadduu igu garaacay oo asaga xaggiisa yani waxay ahayd ninkaan uu sikiyey, anigana aan wax hubaa wadanin, gacanka aan ku shaqaynayey oo dhinaca igu jiro waqti xaadirkaas wax hubaa aan wadanin, oo asagana i leeyahay meeshaan baabuurka waa laga deeyahay, ma celin kartid. Aniga waa dhaqaaqay. Waxaan u dhaqaaqay shaqadeyda inaan dhammaystirto, gaarigaas aan meesha aan ka celsho oosan ii soo gudbinbo, maadaama asaga awood uu isticmaalaya. Wixii markaas meesha dhacdada ka dhacdana markaas inaan gudbiyo oon sheego, laakiin baabuurkaas aan meesha ka wareejiyo, haddii la isweydiina meesha kaameraaba ku xirneydbo. Kadib aniga qorigaan soo doontay.